Waa maalin kale oo dhigalaha u geli doonta Ariel TV, waxaana si habsami leh usoo idlaaday tartan aqooneedka bisha barakaysan ee uu TV-gu ugu talagalay inay ku bartamaan iskuullada caasimadda. Waxaa madasha gunaanadka tartanka xaadir ahaa madaxa xiriirka dadweynaha jaamacadda Plasma.
Waxaan mar kale u hambaliyeynayaa ardayda dugsiyada sare ee barnaamijkan qayb ka ahaa, 32da iskuul ee u wada tartamay. Soomaalida tidhaahda gari laba nin kama wada qoslido. Marka meel la isugu yimaado waa la tartamaa. Tartanku markuu yahay fair ama mid cadaalad ku salaysan, qolo unbay guusha raacaysaa. Qolada laga guuleysta maaha macnaheedu inay fashilantay, balse waa ay isku dayday. Meesha ay soo gaartana waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa. Labada iskuul ee maanta masraxa soo fuulay ee u suurta gashay inay fiinaalaha soo gaaraan si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waad guuleysateen labadiinaba. Marka laba qof meel isugu timaadana qof unbaa maaragtay gacantu maanta sarreydaa, berri waxaa laga yaabaa inay ku sarreydo. Waan bogaadinayaa labadii iskuul ee kale ah iskuulka Hegan oo maanta uu cadara muujiyo. Run ahaantii maalintii la furayana waxaan rajeynayaa inay qayb ka ahaayeen dadka lagu furay. Almisri Gubadley sidoo kalena waxaan isleeyahay qayb ay ka ahayeen tartamadii maalmihii la furayey. Labada waan bogaadinayaa runtii. Almisri Gubadley, guusha maanta aad qaadeen ma qabo inay ku eg tahay maanta halkan. Waxaan rajeynayaa guule isxiga inaad la timaadaan. Inaad guuleysateen kama dhigna inaad dadka wax ka duwan tihiin, balse maanta waktiga iyo dadaalkaa idin saamaxay. Qolada maanta dadaalka uu saamaxi waayana waxaan leeyahay dadaala oo labalaaba, guuleysta dhammaantiin. Iskuullada 32da iskuul waxaan rabaa inaan la wadaago. Maalintii tartanka aan furaynay waxaan sheegnay in dhammaan iskuullada ka qaybgala ay heli doonaan fursado waxbarasho oo free ah oo dhammaan dadka ka qaybgalay u simnaa doonaan, balse lagu kala sarrey doono fursadaha iyo jaanisyada dadka siday kaalmaha u kala galeen.
Matalayaal ka socday bahda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday dalada Soven. Tartanku waxa uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo ay shaqaalaha ka dabaasheen caqabado soo food saaray si ay u gutaan mas-uuliyadda waajib ee ka saarneyd habsami u socodka tartanka. Agaasimaha koonfurta iyo bartamaha TV-ga Cabdinajiib Abuukar Hiloole oo goobjoog ahaa tan iyo maalintii la daafuray tartanka ayaa goobta ka sheegay in tani ay u tahay maanta maalin weyn marka loo eego telefishinka.
Awalan waa idin salaamay dhammaan marti sharafka halkan iskugu timid oo kasoo qayb gashay in uu tartankan qabsoomo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan mahad gaar ah aan ugu mahad celinayaa marka ugu horeyso jaamacadda Plasma oo nala fadhiyo ustaadkeeda, maantana marti noogu ahay halkan, nala soo shaqeeyena muddo, suurtageliyena in uu tartankan shaqeeyo ama hilgalo ama magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo ka shaqeeyo telefishinka Ariel TV. Waxaan si kale aan mahad ugu sii celinayaa Maxmed Amiin oo ah madaxa tartanka ah iyo dhammaan shaqaalaha Ariel TV. Tartankeenana oo bisha Ramadaan ee barakeysan, bisha Ramadaan ee barakeysan ahaa oo magaalada Muqdisho oo aan ku qabanaynay xarunta xafiiska Ariel TV ee Muqdisho, halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan halkan ugu sii mahad celinayaa ama mahad ballaaran aan siinayaa ardayda sida sharafta leh uga soo qayb gashay, aadaabta leh oo nidaamka leh oo nala ilaaliya nidaamka. Aad bay u mahadsan yihiin. Tictoresa ayadana waa mahadsan tahay, kaamirmaanka naga duubayan asagana waa mahadsan yahay.
Ismaaciil Cabdulaahi Cabdile oo ka socday dalada waxbarashada Soven oo goobta ka hadlay ayaa tibaaxay in fursad weyn ay abuureen marka loo eego bahda telefishinka Ariel iyo jaamacadda Plasma.
Awalan, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda taxiya, salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala oo inoo soo gabagabeeyey barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay taabagelinayeen Plasma University iyo Bilan Britain iyo warbaahinta ama TV-ga Ariel TV oo ku hoolneed tartankaas inay baahiso. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Mahadcelin kadib, waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii ka qayb gashay barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ardaydaas ama iskuulladaas oo ka tirsanaa dalada ahliga waxbarashada ee Sofen, dalada ahliga waxbarashada ee Sofen. 32dii iskuul ee ka qayb gashay barnaamijka mahadcelin balaaran ayay naga mudan tahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa labada saddexda dugsi ee kusoo baxday kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad waxaa kusoo baxay dugsiga Almisri Gumudley. Kaalinta labaadna waxaa kusoo baxay Hegan.
Kaalinta saddexaadna waxaa kusoo baxay Raagugaas. Waxaan u mahad celinayaa marka saddexdaas dugsi oo aqoontooda soo bandhigay, sida wanaagsan ee tartanka ugu qayb galeen waan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa natiijada shaaciyey Ustaad Arwaax Nuur Cilmi oo ka mid ahaa guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee telefishinka Ariel.
Furayey dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan oo qabsaday qorituurka markii koowaad ee dhanka dhigooda Almisri Gubadleyna ahaayeen B oo ay qabsadeen xarafka ba oo su-aalaha labaad mar walba ay lahaanayeen. Tartanka si guud ahaan wuxuu kusoo gabagaboobay markaan darajada soo bandhigno Heegan oo keensatay 8 dhibcood iyo Almisri Gubadley oo keensaday 11 dhibcood. Tartankeeni maanta wuxuu kusoo gabagaboobay dhibca gaarayo 3 iyo waxba ama eber, 8 oo keentay dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan iyo 11 oo keenay dugsiga hoose dhexe sare Almisr Gubadley. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan mar kale ugu mahadcelinayaa taabageliyaasha barnaamijka iskoole tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ugu horeysa oo jaamacadda Facaweyn, jaamacadda Plasma, Printer Bilan, Printer Center, Oriel TV iyo dalada ahliga isku hoshay inay soo diyaariso su-aalaha ah dalada Soven. Wabillahi towfiiq.
Cabdulahi Gacmo, Ariel TV, caasimadda Soomaaliya.